Maantay qofka sabab u noqday wiilkeena in adduunkaanu ka tago uu qabri u galo waa hooyada. Hal midaan kaa codsado, weligay hooyadaa i xumaysay maan ku dhahay? Maya, ayuu igu dhahay. Keliya gurigii aan noo kiraysay oo hooyadaa caqabadda nagu noqotay, waa ku baryaa inoo kaxeey. Maantay anaga hooyadaa waxba uma qabsan karno, Ilaah ayaa u qabsan doona. Laakiin wuxuu dhahay, hooyo, waan ku ixtiraamay, waan ku jeclahay hooyo, hooyo macaan, maantay adiga ma ogolid in anigu la i dilo adigu, laakiin wiilkaygii ayaa dishay. Hooyo 7 sano sugaysay ubad ee 7da sano aflagaada aan la taagnayd ayaa hooyo wiilkeedii sabab u noqotay. Hooyo macaan, aniga hooyadayaa tahay, maanta ha la ii xiro, ha la dacweeyo, intaa ma dhahayo hooyo, waayo hooyo dacwo looma quuro. Hooyo, adigu saa ina yeeshay, anigu kuuma quurno. Hooyo, waan baxayaa, laakiin anigu Kenyaan aadayaa. Wiilka gabdhihii la dhashay way iska ilmeynayaan, waayo aad bay ii jeclaayeen. Bilowgu waan ka baqaaya markaan guriga imaanaye, waxaan isdhahaya haddayba hooyada sidaan tahay, gabdhaha siday noqon doonaan? Laakiin gabdhaha waxaa xaqiiq ah inay walaal ii noqdeen, ii naxariisteen, i garab istaageen. Markay qaar erayada hooyadooda ee dhahdo ayay dhihi jireen, waxba ha uu arkin, hooyadeena waa qof iska weyn. Wallaahi waxba uma arki jirin. Ugu dambayntii anagu waan soo baxnay, gurigii Nairobi uu ninkayga iga kireeyey ayaan degay. Laakiin noloshii way igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Magaalo aan dadka garanaynin, keligayga markaan guriga joogo oo uu baxo shaqada aado, waxay noqotay mid aan murgo. Cunugaygii 6da bilood aan haayay ayaa xasuus igu noqotay. Gurigii oo dhanaa mugdi igu noqday. Heer waxaan gaaray qolkan markaan ku jiro qolka kale hooya in laiga dhahayaan u maleeyo, anigoo og wiilkayga in la duugay, dunidan uusan saarnayn, ayaa haddana baxaya qolka kale aadaya inaan raadiyo. Adigu 8 bilood ayaan joogay Nairobi, nafta way isiin weysay. Waxaan ku dhahay ninkaygii, adigu waad baxdaa, shaqo ayaad aadaa, laakiin aniga labadan qol ayaan u dhexeeyaa. Qolkaan markaa joogo wiilkayga qolkaa iga wacaayo. Runtii ma raba halkan, waa ku baryayaa xerooyinkii qaxootiga ii celi, waayo halkaa dad badanaan ka aqaanaa, noloshayda inaan mashquuliyaan isku dayayaa, laakiin waa ku baryayaa halkaa waan ku noolaan la'ahay, waayo cunugayga ee hor imaanayo. Habeenkii intaa guriga joogto oo keliya ayaan farxad iyo nolol helaa, inta kale qolkaas wiilkaygaa iga wacaaya. Ma mar waxaan isku dayayaa inaan dhaga gashto, anoo dhagaha gashtay oo qur-aan dhegaysanayo, hooyo ayaa lii leeyahay. Waa ku baryayaa, iga wad meeshaan. Wuxuu igu dhahay, meel walba aad jeceshahay diyaar ayaan ku ahaa inaan ku geeyo. Anigu xataa waan iska kansalayaa shaqadan, halkaasaan iska degaynaa. Sidii aan ku soo baxnay, runtii 2 sano markay ka soo wareegatay, wiilka hooyadii way xanuunsatay, wayna geeriyootay. Runtii anigu noloshaa iska wadannay. Maantay 12 sano ayaan isqabnaa. 7 sano hore anagoon wax u dhalin, markuu Ilaahayna siiyane, wiilka hooyadii ayaa cunugeennii sabab Ilaahay ugu dhigay. Wixii ka dambeeyey wax u wadaa ma haysanno. Maantay 12 sano ayaan isqabnaa. Inta badan waxaan dhegaystaa qisooyinka halkan. Waxaan jeclaaday aniguna qisadayda inaan idiin soo gudbiyo. Adduunkan ma jiro qof booska hooyo kuu buuxinayo. Weligaane sodohdaada ha u malaynin inay hooyadaa tahay. Dadku waxay dhahaan sodohdu waa hooyo labaad, laakiin sodoh un waa sodoh. Xaqiiq waxaa ah in dadka ay isku mid ahayn, laakiin anigu waxaan qirayaa in hooyo booskeeda ayna sodoh buuxin karin, marnana ay dhacaynin. Gabar walba Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa, weligaa iyo Allaha intaad nooshahay, wiilka ku qaba hooyadii hala degin, meel gooni tag, ixtiraam, jeclow, laakiin weligaa gurigaaga gooni ha ku ahaado. Marmarka qaar waxaan ka shallaayaa go'aamaha qaar oo ninkayga u diiday, laakiin aniga aan dhahaye hooyadaa ducadeeda wax walba noogu weyn. Ugu dambayn wiilkaygan ku waayey. Waxaan qisadeeda maanta idinigula soo wadaagay inaa horta marka hore ii ducaysaan. 12 sano ayaa maantay waxba u wadaanaysa. Halkii aan dhalanayga hooyadiis ayaa maaragtay sabab u noqotay in iilka la dhigo. Inuu Ilaahay ubadna siiyo noogu soo duceeya. Xaqiiq waxaa ah wiil baari ah oo i jecel, dhib iyo dheef aan isla qaybsanayno maantay inaan haysto. Hooyadii wiilkii dishayne way geeriyootay. Anigu waxaan rabaa inaad ii soo ducaysaan, qisadaydana midaa kuwaana qaadataan, cashir aa ka barataan inay nii noqoto ayaan rajaynayaa. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Waxaan u malaynayaa qisooyinkii aan tabinnay qaarkood aad u xanuunka badnaa, qisadan inay kasii xanuun badanta. Runtii waa qiso ama marka qaar markaa fiiriso, war dadka qaar miyaana bini'aadannimo eedan lahayn ayaa is leedahay. 7 sano ayay hooyadan gabadhii aflagaadeenaysay, ay dhehaysay ma dhashaa tahay, wax walba ay dhehaysay, ay u sabraysay. Ereyada aadka ii xanuujiyey waxaa ka mid ah, hooyo waxaa ii tahay hooyo.
Anigu maanta hooyaday adduunkan ma saarno, way dhimatay. Adigaa hooye ii ah. Hooye macaan, aniga haddaan awoodo inaan ilmo dhalo, hooye agtaadan soo buuxin lahaa. Hooye, anigu ilmo ma awoodo inaan oggolaado iyo inaan diido. Hooye, rabbiyaan ka sugaynaa. Laakiin 7 sano ayay af lagaadeynaysay, dadka ku xamanaysay, heer ay ku qasabtay in guriga la soo dejiyo gabadhii. Markii uur ay yeelatay, Ilaahay ubadkoonka u keenay, wiil Ilaahay ku arsaaqane. 6 bilood kadib markii ay dhaheen anaga Nairobi aan aadaynaa, ay tiri hooyo wiilkeeda markii laga kaxaysanayo xanuunka uu dareemayo waa dareemi doontaa. Ugu dambayntiina markay walaasheed qaraabisalaam u aaday si ay u baxdo, ayay wiilkeedii birkin ku dishay. Alla xanuun badanaa, 7 sano ubadka aad sugaysay in haddana sabab ay u noqoto hooyaad ka dhigatay. Alla muxuu shaydaanka layjaanka u hayaa. Ugu dambayntii sabar iyo dulqaad, xanuun iyo murugo, 12 sano isqabaan, Ilaahay ubad dambe ma siinin, kii laga dila meehe. 2 sano kadibna hooyadii way dhimatay, iyo kana 12 sano maantay wax ubada ma haystaan. Marka ugu horeyso waa inaan qisadan kuwaana qaadanaa. Waxaan ka baranaynaa cashiro aad u tiro badan. Waxaan ka baranaynaa hooyada booskeeda runtii qof dunida kuu buuxinaya ma leh. Waa xaqiiqi midaas. Way jiraan hooyooyin badanoo ku wanaajin kara. Wiil walba hooyadii ma xumo, gabar walba hooyadeeda ma xumo, laakiin hooyada booskeeda qofna kuuma buuxin karo. Waa xaqiiq dhab ah oo jirta midaas. Qisadaa maxaan ka baranaynaa? Waxaan ka baranaynaa weligaa iyo Allaha wiilka ku qaba reerkiisa aadan la degin. Ani xataa waa kugula talinayaa meel gooni aa ka degto, ay isjeclaataan, laakiin dadka markay isdhex galaan caqabad ayaa imaada. Inkastoo gabadha ay ka baqaysay wiilka gabdhihii la dhashay, laakiin alxamdulilah ay u noqdeen gabdho wanaagsan, walaal u noqday. Laakiin hooyada Ilaahay ku salladay. Markay xiriirka lahaayeen caqabad maynan haysanin, laakiin markay isguursadeen, muddo isqabeen, hooyadii ayaa caqabad noqotay. Ma dhashaa tahay, waxay doonta sheegtay. Bal fiiri, 7 sano ayay ma dhashaa tahay dhehaysay. Ugu dambeyn Ilaahay markuu siiyane wiilkii 6 bilood jiro ayay sabab u noqotay inuu iilka galo. Bal fiiri, bal fiiri hooyadaa shaydaanka hogaamiye, bal fiiri. Waa rajaynayaa qisadan inaan wax badan kala baxnay. Haddaad tahay wiil, haddaad tahay gabar, haddaad tahay hooyo, haddaad tahay aabe, waa inaan qisadan wax badan kala baxdaa. Cid walba ayay qusaysaa. Noloshu waa imtixaan aad u weyn. Wejiga Ilaahay mehe, inta kale waa la arkaya. Balse ugu fikirtay wiilkeeda oo 7 sano ah aabba noqonin, markii wiil loo dhalayna ee iida dishay. Wallaahi waa xanuun, wallaahi waa xanuun. Adduunyadu muxuu imtixaan yeelaa? Waa imtixaan ka mid ah imtixaanada adduunka ka jira. Waa rajaynayaa qisada inaan kuwaana qaadanno, aa u ducayno gabadhan iyo wiilkan sabray imtixaanka adag ee duruufaha. Bal fiiri gabadhan, iyadoo caloosha hooyadeed ku jirto ayuu aabbaheeda dhintay, xerooyin qaxootiga ku dhalatay, dhibaato iyo rafaad hooyadeed soo korisay. Ugu dambayntiina wiilkeedii ninkii qabay hooyadii ayaa ka dishay. Alla way sabartay, way dulqaadatay. Ilaahayow Rabbiyow sabarka ee sabreen, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow caafimaad, Ilaahow ubad, Ilaahow arsaaqad, Ilaahow ugu bedel, Ilaahow ugu bedel, Ilaahow ugu bedel. Ilaahow way sabreene, Ilaahow sabarkooda, Ilaahow sabarkooda ku baasi. Ilaahow adduunyada way ku sabreen, Ilaahow adduunyada u qurxi, Ilaahow hoygoodana janno ka dhig, Ilaahow arsaaqad sii, Ilaahow ubad baari ah sii, Ilaahow ubad baari ah sii. Aanu ducayno qof walba oo muuqaalkan arko oo ilaa dhammaadka ila soo gaaray. Aan u ducayno, aan u ducayno qoyskan quruxda badan, isku sabray, isku iimaan qabo, inuu Ilaahay ku arsaaqo imtixaanka adduunyo way ku sabreene. Ilaahow Rabbi Raxmaanow, Ilaahow Rabbi Raxmaanow, inta noloshooda ka dhiman Ilaahow ku arsaaq ubad, Ilaahow dhaqaale iyo nolol fiican sii, Ilaahow hoygooda janno ka dhig. Sabar way sabreen, wallahi way isku sabreen. Ilaahow kuwii sabray, Ilaahow Rabbiyo adduun iyo aakhiraba ku liibaana sabarkooda Ilaahow ka dhig, Ilaahow ka dhig. Anaguna kuwii kuwaana qaadan aan noqono. Qof walba muuqaalkaan arko aan u ducayno qoyskan dulqaadka, sabarka Ilaahay ku manaystay, inuu Ilaahay ma aragtay noloshooda u qurxiyo, Ilaahay inuu wax walba oo khayraa siiyo. Aan ugu ducayno, aan ugu ducayno. Anagana kuwii kuwaana qaata cashir u noqota inaan noqonaa rajeynaya. Waalidow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hooyo walba gabadhaada insaan loo dhibaateeya ma jeclid, gabadhaada insaan loo rafaadiya ma jeclid. Hooyo gacan ku dhiig laha noqonin. Intaa is leedahay gabadha wiilkaa qaba xumey, hooyo ay xumaan iyo dembiyaan laguu qorin. Hooyaa tahay, hooyo abaalkeeda lama gudi kare. Hooyo macaan, ubadkaaga in lagaa dila ma rabtide, wiilkaaga gabadhiisa waxay dhashay adiguna ayayaad u tahay, waa wiilkaaga isagana. Hooyooyinka wiilashooda gabdhaha ay qabaan nacab, gabadhaada in la naca ma rabtide, waa gabadhaadee hooyo jeclow. Kuwii kuwaana qaataa oo cashir u noqota inaan noqono ayaan rajaynayaa. Hooyadaani dembiya gashay, gacan ku dhiiglay noqotay, iyada Ilaaha xisaabays. Laakiin gabadha waxay tidhi anigu weligay ma cafinaay. Ilaahay waxaan ka baryayaa imtixaanka ay mareen inuu Ilaahay ku baasiyo adduun iyo aakhiraba.
Aanu ducayno kuwii kuwaana qaata cashir nu noqotane inaan noqonaan rajaynaya. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee cashir inoo noqoto. Waxaan rajaynayaa qof ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One ee lagu soo gudbiya qisooyinka bulshada Soomaaliyeed ee ku dhacaan keliya inaan kuwaana qaadan doono. Anagu dad Soomaaliya nahay, muslina nahay, adduunka kala dhaqanaan nahay. Waxaan jeclaaday in qisooyinkeena aan anagu wax ka baranno, waayo gabar Soomaaliyeed ee ku dhacday, gabar Soomaaliyeed ayaa ka baranayso. Wiil Soomaaliyeed ayay ku dhacday, wiil Soomaaliyeed ayaa wax ka baranaya. Hooyo Soomaaliyeed wax suubisay, hooyo Soomaaliyeed wax ka baran doonto. Aabbo Soomaaliyeed wax suubiyey, ama wanaag ama xumaan, aabbo Soomaaliyeed kale inuu kuwaana qaato. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan kuwaana qaadano, cashir ee noo noqotaan rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoys walba oo dhibaato haysto dhibka inuu Ilaahay ka saaro. Inta murugaysan murugada Allah ka dulqaado. Waalidiinteena Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo. Inta dhimata, inta noolne cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Anagana kuwii wanaaga iyo khayrka Ilaahay tuso inuu Ilaahay naga dhigo ayaan rajaynayaa. Mar walba ummadda u naxariiso suu Ilaahay kugu naxariisto. Mar walba wanaag suubi si aa wanaag u hesho. Waxaan rajaynayaa haddaad hooyo tahay inaad gabadha wiilkaaga qabo u naxariisato, gabadhaada ninka qaba inaa u naxariisato. Dhammaan waalidka intaasaan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay mar walba sabra, dulqaata, wax walba waa laga baxaya. Wiilkan geesiga ah ee sabray isagana dulqaatay, Ilaahay waxaan ugu baryayaa labadoodaba inuu arsaaqad iyo nolol wanaagsan iyo ubad siiyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Anagana kuwii kuwana qaatay inaan noqonaan rajeynaya. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato si aa ula socoto qisooyinkan ku cimri qaadashada, cashirna aad ugu barato. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta Hiigsi la maro inuu heelkan soo gaaro sababta uu ahaa waqtigooda qaaliga geliyo, waa ku mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Safarkeena aan ku gaarayna 300,000 oo subscribe-na qaybta ka ah, mar walba ku dadaalayo, waa ku mahadsantihiin. Maalin waa wada gaari doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Muuqaalka like gareeya, qaybta qoraalada qoyskan quruxda badan aan ugu duceyno. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.